Sariirtii bay ku feeraysan tahayoo waa wada dhiiga makaanka oo dhan, gurigoo dhan, qolka oo dhan, madaxeeduna sida gabadhii yareedoo kale ayuu u burbursan yahay. Sidoo kale waxaa la yidhi maamada wax la yaab labay ka sheegeen qoladan dhaqaatiirta. Waxay yidhaahdeen intaan la dilin ka hor, daqiiqada yar ka hor, maamada waxay samaysay, maxay samaysay? Calaaqa xamiima ama calaaqatul xamiimiya. Weli maydna fahmin soo maaha? Calaaqatul xamiimiya aan idin jilciyo. Kulanti wanaagsan, Ramadaan kariima, khiyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahay baafur wanaagsan, saxuur wanaagsan, duhur wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, taraawiix wanaagsan, xilli walba idin tahay saaxiibayaal, xilli wanaagsan, baraka leh, caafimaad, amni leh Ilaahay idin kaga dhigo, ha nooga wada dhigo, muslimiintoo dhanna ha uga dhigo. Soo dhowaada. Muuqaalka leegta saara marka hore intaynaan faahfaahinta gelin, janaalkana kusoo biiro, subscribe-ta dhac ku sita saaxiibayaal. Haddaynaan hore ugu biirin, ka mid noqda si qisooyinkeennu ay si joogta idinkugu soo gaaraan. Intaa kadibna iisoo dhowaada meel ii muuqata ee gudaha janaalka ha soo fadhiista. Sidoo kalena asxaabtiina kale u sheergaraya qisadan si ay dad badan uga faa'iidaystaan, islamarkaasna aynu u helnaa asxaab badan oo sidiinoo kale u wanaagsan oo inagu soo xirma. Inoo bilaaba qisadeenna markan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkani saaxiibayaal, si waxaa lagu tilmaami karaa waa faldambiyeed argagaxa leh, si kale waxaa lagu tilmaami karaa waa cuquubo, si kalena waxaa lagu tilmaami karaa runtii waa khiyaano. Waxay isugu jirtaa faldambiyeed, waxaa sidoo kale ku jira cuquuba ku jirdha, sidoo kalena waxaa ku jirta khiyaano lafajabis. Ayaa la khiyaamayaa, cuquubadayay ku dhacaysa, yaase faldambiyeedka loo geysanaya? Waxay oo dhan meeshaynu kaga bogan doonaa. Waxaynu joognaa sanadkii 2019-kii, maxaafadada ama gobolka lagu magacaabo Sharqiya oo ka tirsan dalkaasi Masar baynu joognaa. Waa gobol macruuf oo dadka asxaabtii halkaa ii jooga ee Masar jooga janaalka Qisamaal bay intooda badan ku xiran yihiin. Halkana qaar malaha dee xaggaa jooga way ku xiran yihiin, de way garanayaan halkaa lagu magacaabo Sharqiya. Haddaba guri ku yaala muxaafadadaas magaalo ka mid ah, yacni Sharqiya ee xaafad ka mid ah guri ku yaala yaa waxaa deganaa dad ka koobnaa saddex ruux. Saddexdaa ruux waxay isugu jireen hooyo lagu magacaabo Amaal, gabar yar oo ayay u tahay, iyo wiilkeeda lagu magacaabo Naadir. Ninka Naadir marka uu shaqayn jiray, hooyada qudheeduna way shaqayn jirtay oo qudaar bay ku iibin jirtay magaalada. Marka waxay samayn jirtay duhurkii oo kale ayadaa soo horra waxay jirtay qadadii waxaase la diyaarin jiray, gabadha yarna waxbarashadii waxaase ka iman jirtay. Naadirna shaqadu ka iman jiray, casirkii buu ka iman jiray, kadibna way wada qadayn jireen. Haddaba sanadka 2019-kii xilli galaba yaa ninkii Naadir ahaa sidii caadada u ahayd salaadii casir kadib wuxuu ka yimid shaqadiisii. Shaqadii markuu ka yimid markaa dee furihii gurigu haysta, albaabkii isku soo furay, guduhu soo galay. Caadiyan markuu guriga soo galo marka meelahan saalada ama qolkan fadhiga iyo meelahan daaradda iyo waxaaba ku arki jiray ama hooyadii oo meelaha joogjoogta. Waa casirkii soo maaha? Casirkii marka uma badna dadku inay qolalka ku jiraan ama haddaanay xanuunsanayn meelahan bay joogaan, ama fadhiga ama guriga albaabkiisa hore ama daaradda gudaha ama madbaqa, jikada, meelahanay joogjoogaan dadku. Oo xilligaasi xilli inta badan la jiifo maaha. Hurdada xilligaa la seexdana waxaaba la yidhaahdaa dee waa hurda nacaseed oo caqligaaba la iska xadaa si la sheegi jiray. Aabbahay baa igu dhihi jiray maqrib kadib haddaad seexatid iyo haddii aad casir kadib seexatidba dee caqligaa lagaa xadayaayo nacas baad noqonaysaa. Alla raxma aabahay, wuxuu mootan yahay in ka badan 16 sannadood ka hor buu dhintay. Marka igu wada duceeya maadaama bil Ramadaan ay tahay in Ilaahay u raxmado waalidiintoo dhanna, in Ilaahay janna fardowsa ka waraabiyo, camaashoodii wanaagsaneedna uu aqbalo, intii ay qaldeenna in Ilaahay u dhaafo, uu dambi dhaaf uga dhigo, annana aynu u duceyno. Almuhiim, ninkii marka gudaha soo galay guriga waaba huduu, silent, wax dhaqdhaqaaqa male, wax meelaha jooga male, wax shanqara male. Guduhu soo galay. Gudaha markuu soo galay qolka uu sidaa usii dhaafayay daaradda, meeshan uu sii dhaafayay, maxaa la yidhaahdaa, saalada ama qolka fadhiga, iyo halkan dhinaciisa wuxuu ku arkay wax la yaab leh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa gabadhiisii yarayd oo dhulka jiifta. Dhulka ha jiifta ma xuma, maxaa kale qaldan? Meeshoo dhan waa wada dhiig. Meeshan ay jiifto iyo hareeraheeda iyo wax oo dhan waa wada dhiig. Sidoo kale gabadha yar madaxeeda maba la aqoonsan karoba, madaxeedoo dhan buu burbursan yahay, wejiga, jeegada, dhakada, meel kasta dukum daakum. Ninkii wuu qaracmay, wuu cabsaday, wuu yaabay, war balaayadan maxay tahay? Isla markiiba maskaxdiisa waxaa deg deg u soo dhacday hooyadii. Talow dhibaatadan wayba dhacday, gabadhii dhimatay, hooyadaas sidee xaaladay ku sugan?
Qolkeedii uu galay, masaasna sariirtii ayana sariirtii bay ku feeraysan tahayoo waa wada dhiiga makaanka oo dhan, gurigoo dhan, qolka oo dhan. Madaxeeduna sida gabadhii yareedoo kale ayuu burbursan yahay. Ninkii wuu soo baxay, wuu qayliyey, haddana qolkii hooyadii ku noqday, gabadha yareed buu dhex istaagay, xoogaa ag istaagay, indhuhu saa u taagtaagay. Ugu dambeyn wuxuu wacay booliska. Sidoo kale meesha waxaa isugu soo baxay jiiraankii, deriskii oo dhan baa isku soo xoomay. Booliskii baa bilaabay marka inay meeshii inay qiimeeyaan. Meeshan marka masraxan faldamiyeedku ka dhacay ama gurigan ma muuqanayso wax dagaal inuu ka dhacay, waxyaabo alaab laisku dabagediyey. Waxa markii laga soo tago qolka jiifka ee maamadu ay jiiftay ee meydka ku ahayd, qolkaas xoogaa waxaa muuqanaysa in uu ka dhacay xoogaa yaroo, maxaa la yidhahdaa, fawda inay ka dhacday, laakiin gurigoo dhan waa salam. Alaabtu waa sidoodii, meelo la baaray iyo qaanad la jebiyey iyo meel alaab laga xaday iyo midna ma jirto. Alaabtii guriga taalay haddii la qiimeeyo shayna kama maqna, hal shay kama maqna. Gurigan maamada xoogaa isku dhex yar daadsan, inta kale waa nidaam. Okay, albaabada guriga laga soo galo ma muuqanayo mid ama lasoo jebiyey ama xoog lagu soo galay ama daaqadaha ama meel xoog looga soo galay male. Akiid marka qofkan dhibaatada geystay wuxuu u badan yahay inuu maamadan yaqaanay, ama qaraabaha la noqdo ama si kale ha u yaqaano, raalli ahaanshaheeda inuu meesha kusoo galay ama uu yaqaanay oo furaha asaga qudhiisu haystay. Labaday mid tahay. Yaa wax la weydiina marka? Deriskii baa loo tegay, su'aal la weydiiyey, gurigan wax qayla iyo wax ma ka maqasheen? Maxaa yeelay xilligan dhibaatadu dhacday waxaa lagu qiyaasaya duhurkii ka hor, waa barqadii iyo duhurkii meelaha inta udhexaysay gadiida ahayd ama ahayd xilliga kulul bay ahayd. Inta lagu qiyaasay dadkan muddo saacaday meyd yihiin meesha yaalla. Almuhim, meydadkii baa la qaaday, meelihii baa la sasawiray. Gabadhan yar marka meydkeeda, gabadhan yar ee carruurta meydkeeda bir baa ag taalla. Birahan waaweyn maaragtay, shabaqa ay daaqadaha lagu xiro, bir noocaayo xoogaa dheer baa ag taalla oo dhiig leh. Marka waxay muuqanaysaa birtaas in lala dhacay oo madaxeeda lagu burburiyey. Maamadana sidoo kale madaxeedii saaid buu burbursan yahay. Almuhim, meydadkii baa la qaaday, laabka la geeyey, gurigii baa lagu soo noqday. Ninkii baa su'aala la weydiiyey, waxaa Nadiir, Naadir mu ahaa, Naadirkii baa su'aala la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, ma jiraan cidaad ka shaksan tahay? Adigu markaad guriga imaanaysa meeqa saac bay ahayd? Asaga qudhiisa la xaqiijiyey. Waxaa la ogaaday marka ninkan goobtiisa shaqada inuu joogay salaada casir kadib, inay daacad ka tahay dee xilligaa gurigu soo aaday. Wax macluumaad ay wax xog inaanu ka garanaynin. Sidoo kale wuxuu yidhi hooyadeed dee qof wanaagsan bay ahayd. Hooyadiina aslama xilligaa waxay jirtay 65 sannadood, qof waayeeli bay ahayd, gabadhiisuna gabar yar bay ahayd. Marka wuxuu yidhi cid ay wax nagala dhexeeyeen ama qof deyn inagu lahaa oo hooyadii ku lahaa ama cid kaloo balaayay noo maleegayso ay wax nagala dhexeeyeen ma jirin. Haweeneyda haween wanaagsan oo sharaf loo dhowrsano maxaafida bay ahayd. Suuqaa bay qudaarta ku iibin jirtay. Duhurkii markay timaadana dee qadadeeda iska karsan jirtay oo wiilkeeda la qadayn jiray oo saddexdooda meesha ku noolaa. Marka garan mayna bay yidhaahdeen, uu yidhi wax meeshan ka jira. Carruurtii kale oo dhanaa meesha kusoo baxay, yani carruur badana dhashay gabadhan maamadani lagu magacaabay Amaal. Ninkan kaliya may dhalin, carruurtii kale yimid, wixii oo dhan laisku walaacay, deriskii baa isku soo baxay. Sheekadu markii halkaa joogto marka waxa soo baxay taqriirkii ama warbixintii baaritaankii meydadkii lagu sameeyey. Waxaa la horta taqriiban dadkan waxay dhinteen baa layidhi markii saacaddu intii u dhexaysay, yacni 5tii ama 11kii duhurnimo ama barqanimo ilaa 1dii duhurnimo intii u dhexaysay bay dhinteen. Waxaa la yidhi labada meyd ee gabadha yar iyo maamada weyn daqiiqado yar baa u dhexeeyey dhimashadooda, wax badan may kala horreyn. Waa kow. Wax kaloo la yaab laba sheegeen marka qoladii. Waxaa la yidhi labadan qof midna ma samaynin dhaqdhaqaaq badan oo isku day ama uu isaga caabinayo. Xoogaa dhuunta ay xiran marka maadaamaan soomanahay xabeeb yar baa igu jirta, raalli ahaada. Labadan qof midna si xoog laisuguma dayin inuu iska caabiyo ciddii dhibaatada u geysanaysa. Sidoo kale waxaa la yidhi maamada wax la yaab labay ka sheegeen qoladan dhaqaatiirta. Waxay yidhaahdeen intaan la dilin ka hor, daqiiqado yar ka hor, maamada waxay samaysay, maxay samaysay? Calaaqa xamiima ama calaaqatu alxamiimiya. Weli maydna fahmin soo maaha? Calaaqatu alxamiimiya aan idin jilciyo. Okay, sideen u jilciyaa marka? Bil Rabadaan waa lagu jira. Okay, galmo ayay samaysay baa layidhi intii aan la dilin ka hor, daqiiqado yar ka hor. Galmadaasi uma muuqanayn baa layidhi mid xoog ama ku timid kufsiyo kale ku timid. Sababta waxa weye baaritaanka markii la sameeyo waa la kala ogaan karaa shayga ama waxa rabitaanka ku yimid ee sida jawiga degana loo sameeyey iyo waxa hirigta iyo qabta ku yimid ee xoogga lagu keenay ama kufsiga ku yimi, waa la garan karaa. Marka waxaa la yidhi maamadan calaaqatu xamiimiya ama waxay samaysay, waxay ka qayb gashay galmo, laakiin si degan loo sameeyey daqiiqado yar ka hor intii aanay dhiman. Kadibna waxaa muuqanaysa in la dilay.
Okay, caruurtii maamaday dhashay xogtaa markay maqleen marka way yaabeen, maxaa yeelay maamadan cidina may qabin, odaygeedii waa hore ayay kala jecirteen. Qof weyna sharaf loo da'aada toddobaatamiyada ku jirto, 65 sannadood jirta bay ahayd. Maxaa keeni karaa? Waa la kufsan karaa, sax, laakiin sheekadan jawi deganay ku timi. Okay, ma laga yaabaa markayna daroogasneed oo daroogada lagaga faa'iidaystay, maadaama si xasiloon wax walba ay ku dhaceen, iyadoo daroogaysan la kufsaday, oo sidaa mawduuc ugu muuqanayo mid xasilooni ku yimid? May, jirkeeda wax daroogaha kuma jiraan, sidoo kale wax cunfiya jirkeeda kuma jiraan, bilaayo kale kama muuqanayso. Waxaa muuqanaysa jawi degan, maskaxdeeda emotionkeeda caadi u yahay, in hawsha uga qayb gashay. Kadibna daqiiqado yar kadib la dilay gabadha yarna, daqiiqado yar kadib la dilay gabadha dambaysa yar yaa sii dambaysa. Okay, sheekadu marka halka maraysa, marka maxaa la sameeyaa? Baaritaan kasta la sameeyey, dariska la wareysay, yaa laga shakisan yahay, yaa kida ninkii asxaabtiisii, wixii oo dhan maafkun yani ay faa'iida lama hayo, wax faa'iida ama wax xoga lama hayo. Maxaa la sameynay marka? Bira'yika maxaa la sameynay marka halkan la taagan yahay? Okay, waxaa la sameynay way fududahay. Maamada telefoonkeeda la baaraya? May, waxaa la baaraya gurigan wax kaamaradihii ma ku xiran yihiin, agagaarkiisa, hareerihiisa, meelahan kaamaradu waa in laga baaraa. Gurigan cid soo gelaysa, cid kasii baxaysa, wax laga shakiyo kida waa in la xaqiijiyaa. Okay, kaamaradihii nabadgelyada hareeraha ku xidhnaa baa la baaray. Gurigan aslanba kaamarado badan ku xidhnaa, laakiin guryo ka soo horjeeda, waa guri dabaqa, yaa kaamarada ku xidhan yihiin. Kaamaradihii marka halkaa ku xidhnaa baa si fiican oo daqiiqa loo baaray. Maxaa la baaraya? Laga soo bilaabo 9-kii barqanimo ama 3-dii saaco subaxnimo ilaa duhurkii, maadaama xilliga dhimashadu uu ku beegan yahay 5-tii ama 11-kii ilaa 1-dii duhurnimo ku beegan yahay. Xilligaas saacadahaas waa in si fiican loo baaraa dhaqdhaqaaqa meeshan. Xilligan markaa nasiib wanaag wuxuu ku beegan yahay xilli dhaqdhaqaaqa goobtan uu aad u yaryahay. Dadka gurigan ku nool intooda badan shaqooyinkooda ku maqan yihiin, qaarna way jiifaan oo gudaha ku jiraan. Si fiican ba kaamaradii loo eegay, loo eegay, loo eegay. Waad garanaysaa hadda kaamarada wax kastoo ay duubaan baa la eegayaa, wax xoogaa intibaah leh ama dareen leh ama laga shakiyo, wax unba la xaqiijinaya. Ugu dambeyn marka dareenka booliiska waxaa soo jiitay, waxay arkeen nin dhallinyara oo soo gelaya dhismahan lefti. Meeshuu maray, dariiquu soo maray, dhinacyadu eegay, dhismahan soo galay. Xilliga ninkan dhismaha soo gelaya marka waa taqriiban 4:30 ama 10-kii barqanimo iyo badh yuu soo galay dhismahan. Guduhu galay, wuu isaga jiray, isaga jiray, isaga jiray. 1-dii duhurnimo ayuu soo baxay meelaha. Markuu 1-dii duhurnimo soo baxay marka iyo markii uu sii gelayay barqadii hore labu kala ahaa. Barqadii hore asagoo caadi oo nashaadu gudaha galay, laakiin 1-dii duhurnimo markuu soo baxayay ninkan asagoo dhinacyada iska eegaya oo murtabig ah oo argagaxsan oo sidaa indhaha u taagayba kasoo baxay dhismaha. Akiid marka ninkan wax buu og yahay. Sawirkiisi baa lasoo dhigay kaamirada, si fiican loogu fiiriyey. Booliisku dabcan may aqoonsan, laakiin malaamixdiisa iyo wejigiisa astaamaha si fiican baa loo arkaya. Okay, ninkii marka ahaa Naadir baa lala wadaagay. Waxaa la yidhi, ninkan sawirkan ma garanaysaa? Sawirkiibu si fiican u eegay, wuxuu yidhi, nacam buu yidhi, 100% waan garanaya. Waa kuma? Wuxuu yidhi, waa saaxiibkii buu. Saaxiibkee? Ibraahim, nin asaga la shaqeeyo, sadiiqul cimri, weligii ay saaxiib ahaayeen oo lafii hore isla ahaayeen, xataa iskuulka isla dhigan jireen, goobta shaqadan isla joogaan, oo lagu magacaabo Ibraahim. Ibraahimkii baa loo tegey marka. Waxaa la yidhi, xabiibi, shaqadiisuu joogaa marka Ibraahim xilligaa. Waxaa la yidhi, xabiibi, haye, xilligan maxaad gurigaa ka doontay? War wuxuu yidhi, maan tegin buu yidhi, gurigaa maba aadin ba anuu shaqadan saan u imid. Dee saaxiibkeyna asaga ka markhaati. Saaxiibkeyna wuxuu yidhi, ninkan shaqada maanta o dhan waa bila joogay be, ninkan saaxiibkey maanta o dhan waa isla joognay asaga. Waa la yaab marka. Kaamaradihii ninkii waxaa la geeyey xabsiga la geeyey, su'aalo badan baa la weydiiyey, muuqaaladii baa la tusay. Waxaa la yidhi, haye, shaqadaad maanta o dhan joogtay, muuqaalkaaga waa kan, adoo ilka weyn kaamaradan wadiga dhex maraya, inoo sheeg maxaad halkan ka dood. Ninkii waa la cadaadiyey, sawiradii wixii baa la tusay. Waxaa la yidhi, mutahamka koowaad baa tahay laga shakisan yahay. Ugu dambeyn marka dee carabtan waa garanaysaan, cid kuu naxariisanaysa male, dheg iyo dhafoor iyo dhangalaaso iyo dharbaaxyo iyo si lagu wadayo feer iyo harati baa lagaa soo saaraya. Dambarkii hooyada aad ka dhashay ka dhantay baan ka wadaa, ka dhashay ma jirtee. Dambarkaas adoo saacado yar kooban jira markaad dhalatay, dambarkii baa lagaa soo saaray haddii carabaad gacan u gashay, dambaaryaal caraba. Dheg iyo dhafoor sidii looga garaacayay baa ninkii ugu dambeyn wax walba u sheegay. Wuxuu yidhi, waa sax buu yidhi, anigaa maamada dilay, qofkan kaamirada ku jiraan waa aniga. Haye, sabab? Guriga leesh waxna kamuu xadin, waxna kamuu samaynin, sababta fildamiyeedku maxay tahay? Saaxiibka kugu qaaliya maxaad u dishay walaashii? Ninkan Ibraahim baa lagu magacaabaa. Maxaad u dishay saaxiibka kugu qaaliya hooyadii iyo gabadhiisii yareed? Wuxuu yidhi, wax walbaan idin sheegay.
Wuxuu horta gurigan sii joogtaa baan u iman jiray buu yidhi. Gurigan saaxiibkay iyo hooyadii ay ku noolaan sii joogtaa baan u iman jiray. Marna saaxiibkay baan raaci jiray, marna anigaas ka tegi jiray, asagoo joogaan ugu tegi jiray, waqti baan wada qaadan jirnay muddo dheer. Haddaba maalin maalmaha kamid ah marka gurigii baan tegay buu yidhi, nasiib darro xilligaas saaxiibkay muu joogin buu, laakiin maamadii baa joogtay buu. Maamadii baan la hadlay buu ku yidhi. Marka waxaan ku yidhi, "See tahay maamo, xaaladda ka waran, saaxiibkay meey?" Waxay tiri yidhi, marka soo dhowow, qolka fadhiga soo fadhiisay, cabitaan qabow baa lagu siinaya kida. Iyo maamadii xoogaa way soo jiidatay, way ii dhoola cadaysay, way soo dhadhawaatay. Xoogaa waxaan dareemay buu marka inay danaynayso. Dee waa qof weyn oo markaa 75 sannadood uga dhiman tahay oo ku jirta coobirnimo ku jirta, dee aadda ciradu ay sidaa buushu tahay madaxeeda, tin madoobe aanay ku jirin. Laakiin haddana wuxuu yidhi xoogaa waxay soo bandhigtay qasiisnimo ah iyo qaraafiis iyo kidaa. Anna wuxuu yidhi dee hore horey baan u galay buu yidhi, maxaa sugi, nin dhalinyara baan ahay buu yidhi, dee doobnimo ku raagaya. Kadibna maamadii waan isfahanay buu yidhi, xiriir baynu samaysanay. Markiinu xiriirkii samaysanay muddo 6 bilood shaqadeena waan wadanay buu yidhi, qaraafaysigeena baa noo socday. Subaxdii baan soo maraa buu yidhi, waxaynu samaysanaa, iyana shaqadeeda aadaa, anna waxaan sii aadaa shaqadeyda. Walciyaadu billah, bil Rabadaan waa lagu jiraa, dhaqan aan wanaagsanayn maahee, dembi ah, dembi oo weliba dembiyada waaweyn ah ayay galeen qoladaana. Weliba islaantaanoo dee daa'adii ku jirta, age cumrigii ku jirta, balaayona yaraan iyo weynan ma lahan, laakiin waa lasii kala yaab badan yahay qof daa'adaasi. Berigii toddobaatamiyadii riwaayadaha badan ay soo bixi jireen Soomaalida, yaa riwaayadaha waxaa ka mid ahayd riwaayad la oran jiray 70 jir iyo tumasho. 70 jir iyo tumasho. Markaa oday masaajid si uga addimay, uga addimay, uga addimay, uga addimay, markuu 65 sannadood meelaha gaaray yuu yidhi, dee xoogaa yar baan soo nasanaya, baararkan tegi, meelahaasaan wax ka soo xabxabi, xeebaha iyo dalxiiskan tegi, gabdhaha yaryar baan waqti la soo qaadan. Dee ninkii saasuu qaatumadiisa ku seegay, macnaha ugu dambayna ku dhintay. Marka 70 sano uu cibaadaysanayay, xoogaa yaroo nasiinaa, 70 jir iyo tumasho. Almuhim, maamadii wuxuu yidhi anigii noloshiina saas nagu socotay, nagu socotay. Maalintii ugu dambeysay faldambiyeedku dhacay, marka wuxuu ugu yidhi, nolosheenii baan samaysanay, waxeenii qaraafaysigeena keeda, markaan wixii ka dhammaanay bay igu tiri buu yidhi, soo fadhiisa halkan, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Sidan wax kuma sii socon karaan, 6 bilood baan sidaan ku wadnay, qalad waa sidan, waa qalad, waa kida. Marka waxaan rabaa bay tiri inaad imehersatid. Anna waxaan ku yidhi, miyaad waalan tahay aduu? Dee aadana 35 sannadood ka badan bay ka weyn tahay, oo ninkan yani wuxuu jiraa malaha sodomeeyadii meelahaas ku jira asagu, ayana waxay jirtaa 65 sannadood, marka asagu 30 buu jiraa, wax badanay ka weyn tahay. Marka waa ismehersan, haddana waa saaxiibkii hooyadiisa, ay u suurtagelaysa? Waan muranay buu yidhi, suurtagal maaha. Ayana waxay u tiri, waad i khiyaantay imaanka, bir yaroo meesha taalla bay igula soo boodo, birtii bay ku dhufatay buu. Ninkan marka booliisku markay soo qabteen oy baarayeen gacmihiisan iyo meelahan dhaawacyo xoogaa laga helay. Birtii markay igu dhufatana xanuunsaday. Wuxuu yidhi, ana bir culus oo meesha taallay baan kula booday, si waali ah, bishakli junuuni baan ula dhacay madaxeedii, madaxii oo dhanaa burburay, calaa duul way dhimatay. Inay dhimato markaan arkay, markaa istawcab, yani xoogaa dareenkii baa soo noqday buu yidhi, caadi baan noqday, baxar iyo dhiiqayna ku dhex jiray baan arkay. Marka waxaan isku dayay sidaan wax u asturi lahaa, laakiin mufaaja'a lama filaan waxaan arkay buu yidhi gabadhii yarada guriga dhex taagan. Labadeena kaliya meesha inaanu joognaan moodayay, tan yar xagee bay ka soo baxday? Ma qolki bay ku jirtay, ma bannaankii ka soo gashay, ma garanay. Ayadoo meesha dhex taagan baan arkay. Si aanay ii fadeexaynin marka tii baan kusoo rogmaday buu yidhi, bir yar baan soo qaaday oo daaqad ah birteed, birtii baan la dhacayana, saasaan ku dilay buu yidhi. Labadii qof markaan dilay, marka aayar albaabkii baan xiray, waan baxay buu yidhi. Dhiiggii wax intaan iska mayray dabcan. Marka wuxuu yidhi sidaas waxu dhaceen, khalaas, wax walba lama filaan waxay ku noqdeen carruurtii maamadan ay dhashay iyo deriskii, qaraafaysigan iyo waxaanay samaynaysay iyo qofkan dilay. Ninkii xataa ahaa Naadir lama filaan bay ku noqotay hooyadii waxa ka dhexeeyay ninkan saaxiibkii. Almuhim, ugu dambeyn ninkii waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxaad fili? Dil toogashaa. Dil toogashaa baa lagu xukumay. Markaa ninkii ahaa Ibraahim in lagu fuliyo in kalema xaqiijin karno, laakiin xablul mashnaqa Masar waa dil toogashaa. Mar haddii lagugu xukumana khalaas, dee wuu kugu fulinaya. Maaha waddamadan kale oo ilqaaga ku sameeyo kale, Jordan iyo maxaa la Morocco iyo waddamadan Tunis la joojiyo oo kale maaha. Masar iyo waddamada Khaliijka markiiba lagu fulinayaa, cid ku naxariisanaysa, cid ku joojinaysa male. Qoorta lagaa jiray. Sacuudigana seef baaba laysaga jaraaba, wuuna mudan yahay daba qof dilay in qoorta loo dheereeyo isaguna. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas soo gaarnay, muuqaalka like saara, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta. Soonka Ilaahay naga wada aqbalo, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ducada, sadaqada, wanaagga, samafalka, waxay dhan aanu badino, aanu joogtayno. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya saaxiib yaal, channelkan kusoo dhawaada, asxaabtiina kale u share gareeya. Waa walaalkiin oo idin leh labada channelba hama ogaanin ah. Waa barbarkii ka baxdaa, waa bakele qaleen. Kaana waynu joognaa habeenkiinu, subaxdii baynu ku baahinaa, kana habeenkii baynu kusoo baahinaa. Intaynu muuqaal kale waxaan kana ku kulmi doono, walaalayaal, saaxiibayaal qaali, Waa walaalkiin ku dhaafaya bashbash, baraare, bilkhayr, amni, horumar, Ramadaan kariim, caafimaad ku afura, ku saxuurta, ku taraawiixdiina ku dukada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.